Haddii uu maanta qof su-aal ku weydiiyo, uu ku dhahdo "Ila tali balniyo", inta badan talooyinkeenu waxaa suurtagala in aanay dhaafin talooyinka. Waxaa ka mid ah dadaal badan samee, dadaala Xaaji Cabaas u gaadhay. Waxaa ka mid ah wax baro. Waxaa ka mid ah hurdada yarayso. Waxaa ka mid ah waqtigaaga maarayso. Talooyinka iyo talooyin kale oo aad u fara badan baa jira. Waan odhan karna waa talooyinka la daaliyo, cid waliba ay ku celceliso. Waa run, waa talooyin waxtar leh, waa talooyin meel ku gaadhsiinaya, laakiin somehow haddana waxaad moodaa walaxaa dhiman. Boqolkan isaga waxaan kugula wadaagi doonaa habab iyo farsamooyin iyo talooyin, laakiin qofka saameyn weyn kaga taga, guul weynna gaadhsiiya. Waa cidduu Ilaahay waafajiyey weeye. Talooyinka waxaa ka mid ah markaa kow, toosnaanta, inuu qofku noqdo qof toosan. Markaan kuley qof toosan noqo, waxaan ula jeedaa waa qof wixii Ilaahay uu amray ka soo baxay, wixii loo diidayna ka jooga. Waa qof dunuubta naftiisa ka dhowra, wanaagga iyo xasanaadkana mar walba naftiisa kusoo dabaala. Talada koowaad waxaa ku leeyahay toosnow, guul baad gaari doontaa. In badanna waxaa laynoo sheegaa in qofku markuu toosnaado, Alla ka cabsigiisa uu farabatana, inuu qofkaasi uu guulaysto. Wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Ilaahay ka cabsada, waad guulaysan doontaan. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye waa ducooyinka, inuu qofku Ilaahay u baryo. Marka inaad adigu ducaysato ood salaadaha kadib aad ducaysato, waqtiyada ducada la ijaabo ama la aqbalo aad ducaysato, iyada lafteedu waxay kaa saacidaysaa inuu qofku guul u gaadho. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Haddii addoommahayga, Nebi Maxamed, ay kaa weydiiyaan, waxaad tidhahdaa "Waan dhowahay, qofkii i baryana ducadiisa waan aqbalay." Marka baahiyahaaga faraha badan leh Ilaahay hoos dhigo. Cid ka awood badan oo ka garaad badan oo ka aqoon badan oo ku fahmaysa siduu Ilaahay ku fahmay haba yaraatee ma jirtay. Intaad cid kale aad la daba cararayso, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha hoos dhigo, wixii aad doonayso weydiiso. Waxaa hubaal ah inaad gaadhi doonto guusha aad doonayso. Qodobka saddexaad waa samafalka waalidka. Waxaan xasuustaa inaynu saaxiib nahay, waa nin runtii adduunyadiisu aad iyo aad u wanaagsantahay, ayaa waxa uu sheegay ninkaasi in haddii aan maanta, buu yidhi, Guuleedow, aan wax uun aan odhan lahaa guushan hadda aad gaadhay iyo magacan fiican bulshadaada aad ku dhex leedahay iyo shaqooyinkan wanaagsan iyo mashaariicdan faraha badan aad gacanta ku hayso, haddaan isle wuxuunbaa u sabab ah, waa ducadii hooyaday, buu yidhi. Hooyadaba aan aad iyo aad iyo aad uga ducaysta, oon ku dadaala baarigeeda sidaan baarigu noqon lahaa, oon ku dadaala sidaan u raaligelin lahaa. Marka inuun haddaan isleeyahay meel bay wax kaa soo raacay, halkaa weeye. Waxaynu arki karnaa waqtigan haddaynu joogno dadyo fara badan oon aqoon badan lahayn, xirfado badan laan lahayn, aan dibadda aan waxba kusoo baran, aan karti badan lahayn, aan dad badan ku xidhnayn, hase haatee meeqaam sare nolosha ka gaadhay. Marka maybe sababtuba inay tahay inuu qof waalidkii u samafalaa oo ku xidhan oo ilaaliya uu yahay. Qodobka ku xiga waa qodobka adkaarta, inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala mar walba uu xuso, inuu qofku mar walba adkaarta iyo xuska Ilaahay subxaana watacaala ku celceliyo oo mar walba uu joogteeyo. Iyada lafteedu waa hab iyo qaab dadku inta badan ay ku guulaystaan. Adkaartii waxaa ka mid ah inuu qofku istikfaarta u badsado, waxaa ka mid ah inuu tasbiixda u badsado, waxaa ka mid ah inuu tahliisha laa ilaaha illa Allah badsado, inuu taxmiidka iyo xamdiga Ilaahay subxaana watacaala alxamdulilahga u badsado. Adkaarta iyo noocyadeeda kala duwan inuu qofku joogteeyo. Waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo akhriskiisa. Marka adkaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii qofka aad iyo aad noloshiisa u fudaydiya, u macaaneeya, muraadkiisa u soo dhoweeya. Waana wax la tijaabiyo, la arkay oo dadka sameeya ee arrintaa iyadaa joogteeya waa waxyaalaha ay aadka uga warqabaan weeye. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofku haddii istikfaarta uu joogteeyo, hami kasta oo qofkaasi uu leeyahay inuu Ilaahay uu ka daboolo, waxaanu ka arsaaqa qofkaas meel aan xisaabta marka hore baanu ku jirin. Marka dikriga waxaynu arkaynaa inuu saameyn weyn uu ku leeyahay nolosha qofka. Saa awgeed dikrigu ha noqdo caade iyo dhaqan joogto ah ood mar walba aad samayso kana dhaqan dhigatid, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa ka mid ah waxyaalaha iyo hababka inta badan lagu guulaysto amaba falaaxa iyo guushu ay ku jirto adduunyo iyo ta aakhiraba, inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu tala saarto. Waxaan ku odhan karaa sirtani waa qodobka dahabiga ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee qodobadan kuusoo sheegay oo dhan. Qodobkani wuxuu ku leeyahay haddii qofku uu Ilaahay uu tala saarto, Ilaahay ku filnaada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu." Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa uu ku filaya. Aayad kale Ilahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: "Alaysa Allahu bikaafin cabda." Waryahay, addoonka miyaanu Ilaahay ku filayn? Markaynu leenahay tawakulka iyo tala saarashadu waxa weeye in shaqadii lagaa rabay aad qabato. Arday baad tahay, dadaal. Shaqaalaad tahay, shaqadaada qabso. Ganacsadaad tahay, ganacsigaaga iska wado. Laakiin waxaanad qabanaysaa u arag inay tahay waxaan waxba ahayn haddaanu Ilaahay ku waafajin. Naftaada u sheeg inaanad waxba ahayn, inaanad heer gaadhsiisnayn, inaanad waxba islahayn, inaanay waxba ku hirgelayn haddaanu Ilaahay ku fudaydin. Waa markaa sirta guusha wey inaad Ilaahay isu dhiibto. Ilaah waxba ma garanayo, waxba ma kari karo, waxba ma qabsan karo, meel ma gaadhi karo la'aan tahay, Ilaahay garab gal. Saa awgeed waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay u tala saarato waxyaalahaad qabanaysid.
Marka wixii yarayd qabanaysid Ilaahay wuu ku barakeynaya, wixii kaa dhinaana Ilaahay wuu ku dhammaystiraya. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen guul adduunya mid aakhiraba hayna gaadhsiiyo. Haddii uu jiro qodob si gaar ah kuu taabtay amaba qodob aad adigu samayso ood isleedahay waad ku guul gaadhay laakiin aanan sheegin, xagga hoose nagula wadaag si ay asxaabtu uga faa'iidaysato.